In la siiyo mudnaanta amniga Jubbaland, halganka aan isku tashanno, aan ka gudubno barnaamijkan qabiilka.
Daawade, maxaad ka taqaanaa taariikhda iyo waayaha nololeed ee hogaamiye Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland? Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu ku dhashay magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe, taariikhdu markii ay ahayd 1-da Juun sanadkii 1963-kii. Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu ka soo jeedaa qoys ballaaran, magacna ku lahaa geyiga Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan waxaa dhashay hooyo Yustur Cabdi Haaruun, waxaana la dhashay 18 walaalo. Sidoo kale hogaamiye Axmed waa aabbaha 12 carruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Hogaamiye Axmed Maxamed Islaan wuxuu carruurnimadiisii iyo waxbarashadiisii ku soo qaatay gobollo kala duwan oo dalka ka mid ah, sida Cadaado iyo Muqdisho. Waxbarashadiisii dugsiga Qur'aanka waxa uu ku dhammaystay magaalada Muqdisho. Sanadkii 1973-kii waxa uu ka baxay dugsiga hoose ee Hodan, isla magaalada Muqdisho. Dugsiga dhexena waxa uu uga baxay magaalada Burco sanadkii 1977-kii. Sidoo kalena waxa uu ka baxay dugsiga farsamada gacanta ee Lafoole intii u dhexaysay 1980-kii ilaa 1981-kii. Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu macallin ka noqday dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa intii u dhexaysay 1981-kii ilaa 1982-kii, taasoo ahayd shaqadii qaranka. Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu bartay cilmiga shareecada Islaamka intii u dhexaysay 1982-kii ilaa 1986-kii. Hogaamiye Axmed wuxuu ahaa ganacsade intii u dhexaysay 1987-kii ilaa 1991-kii. Kadibna wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqyadii islaamiga ahaa ee dalka ka jiray laga bilaabo 1991-kii, wuxuuna kasoo mid noqday ururada Al-Itixaad Al Islaami ee gudaha Soomaaliya, ururkii Raaskamboni iyo maxkamadihii islaamiga oo uu guddoomiye uga ahaa gobolada Jubbooyinka intii u dhexaysay 2006 ilaa iyo 2007. Axmed Maxamed Islaan waxa ay dhaawacyo ka soo gaareen dagaallo iyo duqeymo ay fuliyeen isbahaysigii dowladdii TFG, Itoobiya iyo Maraykanka ee lagula dagaalamayay maxkamadihii islaamka sanadkii 2007. Duqeymahaasi waxa ay ka dhaceen duleedka deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Sanadkii 2009 wuxuu ka mid noqday ururkii Xisbul Islaam ee ka hirgalay koonfurta Soomaaliya. Mudane Axmed waa hogaamiyihii ugu horreeyey ee qaaday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, wuxuuna hogaaminayay dagaalkii u dhexeeyey Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam garabkii Raaskamboni oo ka dhacay magaalada Kismaayo 1-dii Oktoobar sanadkii 2009. Axmed Maxamed Islaan wuxuu hogaaminayay halgankii lagu xoreeyey Jubbaland intii u dhexaysay 2009 ilaa 2013. 15-kii Mey sanadkii 2013 waxaa loo doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan in uu noqdo hogaamiyaha maamulkii kumeelgaarka ahaa ee Jubba. Ugu dambeyntii Mudane Axmed Maxamed Islaan waxaa loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland laga soo bilaabo 15-kii Agosto 2015 ilaa 2019. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxay dowladdiisa guulo waaweyn ka soo hoysay gacan ku qabashada amniga Jubbaland iyo dhismaha ciidamada Jubbaland, xoreynta deegaano fara badan oo ay nabaddiidku haysteen, horumarinta waxbarashada, kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga, iyo dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshada. Amniga. Si loo sii baahiyo amniga Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu ballan qaadayaa xoojinta dhismaha qaybaha kala duwan ee ciidanka si loo helo cudud ciidan oo awood u leh ciribtirka wax kasta oo halis ku ah amniga Jubbaland. Xoojinta nabadgelyada bulshada iyo deegaanada Jubbaland. Mudane Axmed wuxuu dib u xoreyn doonaa dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland ee ka maqan gacanta dowladda muddo 18 bilood gudahood ah.
Waxbarashada. Maamulka Axmed Maxamed Islaan waxa uu horey ugu guulaystay dejinta iyo midaynta manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe ee Jubbaland. Mar kalena waxa uu dejin doonaa manhajka waxbarashada dugsiyada sare, dugsiyada farsamada gacanta iyo tacliinta sare ee macadyada iyo jaamacadaha Jubbaland. Waxbarashada gabdhaha waxa uu siiyaa welina siin doonaa muhiimadda koowaad. Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu dhisi doonaa muddo kooban iskuulo hor leh oo laga hirgelin doono deegaanada la xoreyn doono. Caafimaadka. Adeegyada caafimaadka Jubbaland waxaa horey loo gaarsiiyey deegaanada laga xoreeyey gacanta cadowga.
Mudane Axmed waxa uu muddo kooban ku dhisi doonaa xarumo caafimaad oo bilaash ah, kuwaasi oo laga hirgelin doono tuulo, degmo iyo gobol, waxaana la tayan doonaa cisbitaalada guud iyo kuwa gaarka ah ee ku yaala deegaanada xorta ah iyo kuwa la xoreyn doono.
Kobcinta dhaqaalaha. Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu dib u howlgelin doonaa warshadii sokorta ee Mareerey, warshadii hargaha iyo saamaha, warshadii hilibka, mashruucii biyo xireenka Faanoole, mashruucii bariiska ee Mugambo, suuqgeynta xoolaha Jubbaland, dhiirigelinta beerashada dhulbeereedka Jubbaland, dib u habeynta iyo ballaarinta dekedaha Jubbaland ku yaala, iyo dib u habeynta iyo tayeynta garoomada diyaaradaha degmooyinka iyo magaalooyinka Jubbaland.
Dib u heshiisiinta. Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu guulo ka soo hooyey barnaamijkii dib u heshiisiinta bulshada reer Jubbaland, waxa uuna mar kale ballan qaadayaa sii wadidda hanaanka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada oo la gaarsiin doono in bulshada lagu heshiisiiyo guri guri, xaafad xaafad, tuulo tuulo, magaalo magaalo iyo degmo degmo.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waa hogaamiye dhiiran oo aftahan ah, waxaana lagu ammaanaa caadilnimo iyo eex la'aan. Mudane Axmed Maxamed Islaan nolol uma doonan dalalka qurbaha, mana qaadan baasaboor dal kale. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu mar kale u taagan yahay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland.